Alhamdulilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xubnaha golaha wasiirada, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, senatarada iyo xildhibaanada sharafta leh, saraakiisha iyo madaxda maxkamadaha ciidanka ee halkan joogta, ciidanka asluubta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan sanad guurada 55aad ee aas-aaskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka koowaad taliyaha laga bilaabo iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dhammaan familada iyo qoysaska iyo caruurta ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambal iyo meel kastoo joogtaan. Waxaan idinku hambalyeynayaa 55 sano. Weli wuxuu sheegay taliyuhu, waxaad dhahdeen duq laga dhammaystay, 55 sano weli waa daa'ir yihiin, wakhtigii la goobi jiray lama gaarin. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo guul iyo horumar ayaan idiin rajaynayaa. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo waddankeenna oo deggan oo xasiloon oo aan cadow haysta meel ka mida taaka ka mida aysan jirin, iyo dadkeenna oo midaysan oo karaamaysan ayaan idin rajaynayaa. Ciidankan ma gaboobin, maxaa jira markaan hadda fiirinayay ciidanka bannaankaas marayay, dhallinyaro ay iguba cusub tahay runtii ee noocooda oo qurqurux badan, dhaadheer, xoog leh, si fiican loo tababaray, muunaddii ciidanka qalabka sideed Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sideed Soomaaliyeed lagu yaqiinay ay aada uga muuqato iyo asluubtii ayaa runtii ii muuqatay. Marka mustaqbal wanaagsan iyo future ayaan arkayaa oo aada u wanaagsan. Waxaan ammaanayaa taliska ciidanka oo aan runtii dadka Soomaaliyeedna ay yaqaanaan, nin rusheeg badan oo aan waxba qarin, bannaanka dhiga wixiisa, oo odaya oo runtii shafaafiyadda iyo in transparent la ahaado bannaanka marka warkaba laga sheego lagu yaqaano weeye. Waxaa uga sii horreeyey odayga ciidamada qalabka sidoo halkan fadhiya oo Jenaraal Bashiir, hadda wasiirka deegaanka. Marka rag culculus baa isooga dambeeyey ciidankan, muhiimadda uu leeyahay ayaynan muujinaysaa. Anigoon badinayn ahmiyadda ciidankan uu leeyahay, waxaad ku garanaysaan waa ciidan la raaciyey ama loo dhiibay mas-uuliyado aad u adag oo ka adag ciidamada kale ee qalabka sida mas-uuliyadaha ay hayaan. Ciidan qof inxiraafay, inxiraafka waxaa laga wadaa khadkii saxda ahaa ee bani aadamka toosan Ilaahay ugu talagalay inuu maray qof ka dhacay oo inxiraafay oo khadkii ka leexday oo dembiile noqday oo deedna lasoo qabtay oo xukun suga ah, ciidanka la rabo loo geeyey oo la faray inuu qofkaas inxiraafay toosiyo, asagoo u maraya asluub deggan oo wanaagsan, asaga oo wax baraya, asagoo caafimaadkiisa ilaalinaya, asagoo dignitigiisa iyo sharaftiisa dhowraya, intaasoo dhan asagoo marinaya oo samaynaya, ayaa qof wild ah oo dad soo laayay oo waraabo noqday Oo gravitygii qofka bini aadamkaa dhaafay oo kii xayawaanka weliba sibaaca ee bahalka ah u gudbay ayaa inta loo keeno ayuu wuxuu ka dhigayaa qof toosan oo khadkiisii kusoo noqday oo wax bartay oo xirfadu ku shaqaysta yeeshay. Markaasuu bulshadii asagoo nabada oo sidiisii hore saxda ahaa ah ayuu dib ugu soo celinaya.